يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، khudbaddii tan ka horreysa waxaynu ka soo hadalnay qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo halkuu islaamku iska taagay. Wax waloo islaamku uu xaaraantinimeeyaba badiil buu leeyahay, waxbuu ku beddelaa, waxaa iska daayo, waxaa yeela. Hadday iyadu manhi ahayd oo la diiday, shayga ma'muurka ah ee layna faray ayaa waxay tahay al-ukhuwatu fi ddiin wa fi liimaan, inay dadku ku walaaloobaan diinta islaamka iyo rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuc markaynu maanta ka warramayno dadka qaarkood ay odhan karaan malaa wax khiyaaliyahoon jirin baaba laga hadlaya, iyo arrinkani sidee buu u hirgeli karaa? Sidaynu u hirgelinayno iyo waxaynu kaashanayno waa layna faray, laakiin waa lama huraan. Waxaanu ka turjumayaa jiritaanka iimaankeenna. Walaaltinimadaasoo maanta yaraato, wax badan lagu beddeshay oo dadkiina anfici waaye ay ku halaagsameen. Sidaynu uga hadlaynaa waxa weeye dhowr qodob inaynu wax ka tilmaanno. Mafhuumu alukhuwa aw macna alukhuwati fi lislaam, macnaha walaaltinimadan la sheegayaa muxuu yahay islaamka dhexdiisa, fadlu ta'aakhi fillaah, iyo in dadku ay Ilaahay daraaddii u walaaloobaan ama isugu abtirsadaan ama isku jeclaadaan, diinteennu fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ay u sheegtay. Wa xuquuqun wa waajibaat, iyo qodobka saddexaad oo ah taa la iskama sheegta une, xuquuq baa la hirgeliyaa markaasay xaqiiqo noqotaa. Iyo qodobka kalea maxaadiir fii dariiqi alkhuwa, walaaltinimadaa waxyaabo burin kara, caqabad ku noqon kara laga digayo. Iyo alukhuwatu nawaadij alukhuwa cinda asalaf, walaaltinimadu tusaalayaashii ay lahayd dadkii saalixiintahaa nolosha ku turjumay si aynu ugu dayan karno. Iyo qawaacid altacaamul maca almukhaalif, dadka walaalahay hadday wax isku khilaafaan sidaa u xalin lahaayeen. Inta wakhtigu inooga gaadho inagoon dheeraynaynin insha Allahu tacaala, hadday dheeraatana laba ka dhigi doona. Mawaadiicda dhowrka ah ayaynu iska dultaagi doonaa wax si aynu fikrad iyo wacyigelin uga qaadanno. Marka u horeysa walaaltinimadan aynu ka hadlayno, islaamkeennu uu sheegay waxa weeye hiya imtidaadun limaxabati illaahi tacaala wa tawxiidi. Jacaylkii Ilaahay aynu u qabnay baynu sii jiidaynaa oynu gaadhsiinaynaa cidduu isagu jecel yahay. Oo haddaad Ilaahay jeceshahay waxaad jeclaanaysaa cidduu jecel yahay, waxaad nacaysaa cidduu isagu nacay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka jacaylka aad Ilaahay jeceshahay waxaa ka turjumaya oo tilmaamaya dadku isagu jeclaaya awliyadiisa aha inaad jeclaato. Marka waa jacaylkii Ilaahay oo aynu sii gudbinayno weeye. Inama almu'minuuna ikhwa, sidaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala, dadka iimaanka lihi iimaankoodaasay walaala ku yihiin oo rumayntii Ilaahay ah. Alukhuwa aliimaaniya marka macnaheeda la sheegaya waxa weeyaan waa dariiqu tacmiiri alard wa taxriiru alinsaan wa nashru alkhayri waalcadli bilard. Waa dadku inay isu kaashadaan diinta Ilaahay sidii loogu hirgelin lahaa dalka Ilaahay, iyadoo dadkana laga xoraynayo cidda Ilaahay ka duwaysa. Markaa dadkii oo iskaashado oo adduunkan aynu ku noolahay islaaxiisa iyo hagaajintiisa iyo horumarintiisa u walaalooba, xilkaa saarana rususha Ilaahay uu ku soo diray. Ee si kale haddii loo dhigo, walaaltinimadaasi hiya fowqa kulli alcasabaati alardiya. Waxaan maanta lagu walaaloobo ama la isku bahaysto way ka sarraysaa. Haddii ay tahay qabyaaladda aynu u waalannay aynu u ordayno, haddii ay tahay xuduudda iyo waddamada lagu walaaloobo, iyo haddii ay tahay maslaxad iyo xisbiga iyo dowlad, waxaasoo dhan way ka sarraysaa. Waa walaalnimo la isugu quudho.
Waxaan intaa kaleba la isugu quudhin. Waa walaaltinimo aan ku egayn adduunkaoo keliya ilaa aakhiro taxan oo la isugu shafaaco qaado. Walaalkaaga iimaan iyo islaamnimo ku walaalatiin wuxuu kuu quuri karaa waxaan intaa kale kuu quuri karayn. Waana arrin dhaba weeyaanoo qofka waxaa laga yaabaa casrigan aynu joogno dad badan inay ka cabanayaan, mid waliba ka xigtadiisa uu ka cabanayo oo uu sugo un maalinta la dilo un magtiisa, oo markaasuunay qubanaha usoo fadhiistaan tolkiisii ay yidhaahdaan wixii laga helay inoo qaybiya, oo ay agoontiiba ku qabsadaan. Laakiin haddii isaga cudur ku dhaco, waxaynu aragnay iyadoo la leeyahay da qofkani tol buu leeyahay, magtiisa soo doonan jiray, war masaajka uga qaadhaama, war hebel kalsar baa ku dhacay, war hebel dhakhtar baa la geynayaa, oo dadka walaalihiisa masaajidka la jooga tobannaan kun oo dollar ay ka bixinayaan, iyagoo tolkiisiina halkaa ay joogaan. Maxay uga hadheen? Waxaynu ku tilmaamaynaa taasoo aynu ku caddaynaynaa dhibkii adduunyada markay walaalaha kugu yimaadeen, ka aakhiro iyo shafaacadana waxaa kugu imanaya un dadka iimaanka iyo islaamnimada a ku walaalowdeen. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka adduunkii wada socdee saaxiibba ahaa cadowbay isu yihiin maalinta qiyaamaha, dadkii iimaan iyo alla kacabsi ku wada socday mooyaane. Macnihii ukhuwadu waa kaa ballaadhan ee aynu doonayno ka maanta shaydaanku waxaysiinaya inaynu ku bedelo oo aynu dib u soo noolayno. Waa kuu rasuulku ku walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam bayna alansaari waalmuhaajiriin, walaalihii ka soo barakacay gaaladu ka soo eriyeen Maka iyo walaalihii sii deganaa Madiina ee ay wadaageen dalkoodii iyo dunyadoodiiba, sidaana dowladdii islaamka ay ku dhiseen, sidaana caalamka ay ku xoreeyeen. Intaa markaynu kaga soo gudubno sida loo fahmayo walaaltinimada, fadli bay leedahay walaaltinimadaas. Fadli islaamku uu sheegay oo ah waxa aynu ka faa'iidayno, oo ah wax weyn oo lagu yididiisho oo kuu kasbi karo oo kuu keeni kara sacaadada iyo liibaanta adduun iyo aakhiraba. Fadligaa waxaa ka mida waa nicma Ilaahay uu bixiye subxaana wa tacaala. Waxyaabaha adduunyada lagu helo iyo aakhiraba waa inaad walaal wanaagsan hesho. Oo awliyada Ilaahay markuu aakhiro ku jannaynayo, waxyaabaha uu jannadooda iyo nicmadooda iyo badhaadhahooda ku xuso waxaa ka mid ah inay halkaa ku wada farxayaan jannada, oo noloshooda iyo raaxadooda ay qayb ka tahay dad walaalahooda oo adduunkii ay iimaanka kusoo walaalahaayeen ee maantana jannada ku wada jiraan inay wada raaxaysanayaan. Ilaahayna markuu ka warramaya aayaadka aynu akhriyaynay khudbadda hore waxau uhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmaduu Ilaahay idin siiyey xusa oo ku mahadnaqa. Markii jaahiliyadii ku jirteen col ba ahaydeen, colaaddii Ilaahay wuxuu idinku bedelay nicmadii iimaanka. Taasay markaa isku barbargaleen saxaabadu, inana aynu kaga dayanayna. Fadliga waxaa ka mida waa hiya dariiqun limaxabbati illaahi tacaala, waa waxa Ilaahay uu nagu jeclaanayo. Qabyaaladda iyo naxliga leedayna Ilaahay uu inagu nacayaa iyo kooxaysiga kale kala duduwan, alle daraaddii dadku markay isu jeclaadana Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Waxaynu u soconnaana waxa weeye inaynu Ilaahay jeclaano oo isaguna uuna jeclaado. Jacaylka Ilaahay waa hadafkaynu u nool lahayba iyo inaynu isaga raalli gelinno. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim saxiixiisa ku sugan, ninbaa safar buu galay oo wuu socdaalay. Markuu jidka sii marayo ayuu Ilaahay malag u soo diray. Malag dhan baa safar u soo galay keligii. Xaggee tegaysaa buu? Waxaan tegayaa buuhi magaaladaasaa ninaanu saaxiib nahoo diintaanu walaala ku nahay ayaan soo booqanayaa. Wax kale miyaad u tegaysaa? Maya. Wax kale ma idinka dhexeeyaan? Maya. Waa wax dadka iskaga adag inta badan. Arrimaha inagoo adag bay ka mid tahay ziyaaratul akh inaynu samayno. Mid aynu tolnay waynu tegi karnaa, mid aynu shuraakanay waynu tegi karnaa, safar dalxiis waynu geli karnaa, waxaasi way iska badan yihin. Laakiin inuu qofku socdaalu idhaa hebel baan Ilaahay daraaddii usoo booqanaya, casriga waa wax naadira. Siday naadir u tahay inaad gaadhiga kaxaysta ama lugaysaa tira xabaalaan soo booqanaya ama qof bukaan soo eegaya. Arrimaha adaga cajiibkaa weeye ee casrigan mashaakilkiisu uu inaga hor joogsaday. Malagii ninkii wuu la hadlayoo waxa uhi: waxaad ogaataa anugu waxaan ahay rasuul Ilaahay uu kuu soo diray ama malag la soo diray. Ila rasuul waa ciddii lasoo dira une. Ninkaa isaga ahayd Ilaahay daraaddii u jeclaatay, Allana wuxuu kuu jeclaaday isaga daraaddii. Macnaha sidaad maadaama isaga Ilaahay daraaddii aad u jeclaatay, Ilaahayna waa ku jeclaaday. Bushaaradaasaa la siiyey oo malagga loo soo diray.
Kol haddii Ilaahay uu ku jeclaadana derajo aada iyo aada u weyn ayaad gaadha, waad horumartay. Fadliga iyo faa'iidaday leedahay waxaa ka mid ah dadka Ilaahay daraaddii isu jecelay waa fii dilli alcarsh aw fii dilli araxmaani yowma alqiyaama, fii dilli illaah, Ilaahay hadhkiisay hadhsanayaan maalinta qiyaamaha. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Toddobada qofe Ilaahay maalinta qiyaamaha hadhkiisa u hadhaynaya waxaa ka mid a laba qof oo Ilaahay daraaddiisu jeclaaday oo ku kulmay oo ku kala tegey, macnaha adduun iyo aakhiro saa ugu kala tegey, harhka Ilaahay bay hadhsanayaan. Waa maalin ay dadkuba hadh waayeen oo ay kadeedan yihiin oo dhidid badani ka shubmayo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah manaasil almuta'akhiina fi llaahi yaqbituhu alambiyaa washuhadaa. Darajooyinka Ilaahay uu dhigay dadka alle daraaddiisu jecel iyo jannada halka la geeyey waxba kamanaya oo majeeranaya oo jeclaysanaya ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii. Ambiyada waa la garanaya, khalqiga Ilaahay kuwii fadli badnaa bay ahaayeen. Shuhadaduna dadkii naf iyo maalba quudhay bay ahaayeen, wixii agtooda ugu qaalisanaan cidiba quuri karaynin. Sidaana wax caddeeyey xadiid xasana oo Abi Daawuud ku sugan iyo kutub kaleba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxa uu nabigu leeyay: ina min cibaadi illaahi la unaasan laysuu hum bianbiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum alambiyaau waashuhadaa, hum qowmun taxaabow aw taxaabuu biruuxi illaahi calaa gayri alxaraam, calaa gayri arxaam, calaa macna xadiid. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a dad ay kamanayaan oo kor ay u eegayaan oo ay jeclaysanayaan nebiyada Ilaahay iyo dadkii dagaalka gaalada ku shahiiday. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan, xadiidku dariiqooyin kala duwan buu ku soo arooree, nin reer miyaba halkaa ka kacay oo habku u soo dhigay nebigu iyo waxa uu ku sheegay jeclayst, wuxuu ku sheegay buu jeclaysto. Markaasaa wuxuu ihi: bal hadda noo sifee oo noo tilmaam oo noo cadcadde, erayo noocaasa buu ku celceliyey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu dhoosha caddeeyey oo maaragtay uu soo dhoweeyey ninkaas sida ugu farxay ayaa waxa uhi: waa qolyo isku jeclaaday Ilaahay daraaddii, iyaga oo tolnimo kale iyo qaraabo kale aanay jirin. Wax aada iyo aada u cajiibo wey. Arrinta shanaad ee fadliga walaaltinimadaasi ay leedahay waxa weeye waa dariiqu lixalaawati aliimaani wa istikmaali curaah. Iimaankeennu waxyaabaha uu ku dhammaystirmayo wey, oo iimaanku qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo waxyaabaha kalena wuu ku qoonmaa, diin in la isku jeclaada iyo alla daraaddiina wuu ku dhammaystirmaa. In iimaankaagu dhammaystiran yahayna wax weyn weeye oo runtii Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxau uhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helay macaankii iimaanku helay waxaa ka mid ahaa inuu qofka uu jeclaanayo Ilaahay daraaddii u jeclaado. Saasuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha haddaba caddaynaya arrintaa iyo arrintan inay jirto oo ay naga dhab tahay waxaa ka mid a waajibaadka diiniga ee walaalaha ka dhexeeya ee dadka islaam iyo iimaan ku walaaloobay ka dhexeeya inaynu hirgelinno. Naftuna way ka soo taagan tahay iyo shaydaanka ku hareeraysaniye inaynu jiidhno oo aynu qasabno aynu nafteenna ogolaysiino. Marka hore waad ku celcelinaysaa, caadaad uga dhigaysaa, kadibna way la qabsanaysaa. Waxaa ka mid a qofka markaynu jeclaanayno waxaynu ku jeclaanayaa iimaanka daraaddii. Taa hore baynu usoo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisi inagoo ku dhaqmayna: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan buu yidhi ilaa iimaan yeelashaan, ilaa ay iimaan yeelataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, ilaa isjeclaataan oo cadaawadda iska daysaan dhexdiinnaana iimaankaasi jiri maayo. Xadiidkii Muslim. Waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam arrintaasi si ay usii xoogaysato, qofku haddii uu qof kale alla daraaddii u jeclaaday inuu u sheego, oo taasina waxay keenaysaa inuu isaguna u han weynaado oo uu yidhaahdo: ma Ilaahay daraaddii baad i jeceshahay? Wa ana uxibuka fillaah aladii axbabtanii fiih, Ilaaha daraaddii jeclaatay baan aniguna kuu jecelahay, oo halkaasaa laga jaan qaadaya. Waxaa ka mid a waajibaadkaas iyo xuquuqda almuwaasaat wa xusnu suxbati waalcishra, la dhaqanka wanaagsan ee qofku walaalkii uu la dhaqmayo wixii uu isagu jeclaa in lagula dhaqmo. Waxaa ka mid a wujuub alcataa'i bilfadli, wixii dheeraada inuu walaalihiisa siiyo, sida baadkii dheeraadka ahaa iyo biyihii iyo sooriyadii, martigelyadii iyo waxyaabahaas.
Waxaa ka mid a tiibu lkalaami wa bashaashat lwajhi wa raddu salaam. Waa xuquuqdii aan gaalada iyo islaamka ka dhexayn, laakiin islaamka dhexdiisuun ka dhexaysay. Hadalka wanaagsan iyo wejiga furan iyo salaamta. Qofkii aada salaamayso hadduu ku salaamayna aad ka qaadayso, ta horena waa sunne, ta dambena waa waajib. Iyo macruuf iyo samafal oo dhan, laa taxqiranna min almacruufi shay-an buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Wax macruufaba ha yaraysan. Waxaa ka mid a khafduljanaax, dadka in loo dabacsanaado, oo mar kasta oo qofku walaalihiisa muslimiinta u dabacsan yahay, Ilaahay baa kor u qaadaya oo cisi siinaya ee dulli iyo daciifnimo kalama kulmayo. Waxaa ka mid ah shafaacatu assacyu bishafaacati alxasana, ergada wanaagsan ee dadka u kala ergeynayo, jaarka iyo xigtada iyo qabaa'ilka iyo dadka iskhilaafay. Had iyo jeer neerfahayna shaqaynaya ama qaybtayna shaqaynaysaa inay u badato ka ergeynta wanaagsan, ama qofkii qof wax ka doona in isagana loo ergeeyo oo la yidhaahdo hebel waxaasuu xaq u leeyahay si man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qofku hadduu ergo wanaagsan galo, calafkiisuu ku leeyahay, ajrigiisabaa Ilaahay wy. Waxaa ka mida nusratu likhwaani almadluumiin, dadka laga gardaran yahay, ama gaal ha ka gardaraado ama islaam ha ka gardaraado, in la isbarbartaago oo loo hiiliyo. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Ilaahay baa wuxuu leeyahy dadkaasi hadday gargaar idin weydiistaan alla daraaddii, idinkuna u hiiliya. Waajibaad ijtimaaciya iyaguna jira bulshada dhexdeeda. Waajibaadkaa waxaa ka mid a qabuulu alhadiyati wa istixbaabu alithaaba, in hadiyadda qofka ku siiya aanad ku rafidine, laakiin aan macnaa ku celinina aad ka aqbasho, adiguna ka jawaabto wixaad helaysa aada u siiso, haddaanad helayna aada u ducayso. Ijaabatu dacwa, qofkii marka uu casuumad kuugu yeedho iyo sooriyo isagoo kuu hanweynoo ku maamuusay inaad aqbasho, xataa aada soomanaatidba oo soonkiina aada jebiso, haddii isaga ay taasi raalli gelinayso oon raalli ku noqonayn. Waa soomkii sunnaha aha, faralkii maaha. Waxaa ka mid a satru, inaad asturto marka ay maradu ka dhacdo ama uu sibirraxdo. Qof dhulbi'isa oo caadaysta ah oo dadkiiyo dalka kharribaya haddaanu ahayn, ee nin weyn ama qof mas-uulahoo ama aan qof wanaagsanoo mar simbirraxda uu yahay, inaan microscope iyo weynayse la saarin ceebtiisa sida gaalada u kala faa'iidaystaane la iska dhaafo. Ilaa hadafku waxa weeye qofkan in la hanuuniyo, la asturo, in la fadeexadeeyo maaha. Waxaa ka mid a waa arrimaha ijtimaaciga tashmiit alcaadis. Waxaan agteenna miisaanba ka lahayn, laakiin axaadiidta saxiixa nabigu ay adkaysay qofkan hindhisay inaad u ducayso. Alxamdu lilaahi buu leeyahy, yarxamuka Allah, isaguna yahdiika Allah, saasaa la isugu wada ducaynaya. Waa dad isla jaan qaadayo oon isku foognayn. Waxaa ka mid ah ixsaanu danni wa salaamatu sadr, in dadku qofba ka kale uu malo wanaagsan ka malayso. Wax wanaagsan haddii wax ka dhacaan laba dhinac buu leeyahay, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Dhinaca wanaagsan laga malaysto oo aan dhinaca xun loo eegin oon la odhanin ma saasay yeeleen, ma sidaasuu yidhi, weligood bay si ahaan jireen, sidaasuu u jeedaa, waa laga dhex hadlaya, annagaa ogeyn. Tuhmaadaha faraha badan ee naxliga ku salaysan aynu ka dayno, aynu idhaa lacalla lacalla, waxaa laga yaabaa inuu saa u jeeday, waxaa laga yaabaa inaanu uba kasin, waxaa laga yaabaa inaynu u cudurdaari karno qofkii. Oo nin shaaciraa wuxu uhi: wacaynu rida can kulli caybin kaliilatun kamaa ana cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Qofka aad ka raallitay caybtiisa ishaadu way ka dulboodaa, qofka aad u cadhaysan tahayna wax kasta oo ka dhaca waa indhahaagu way soo jiidanayaanoo waad weyneynaysaa. Waxaa ka mid a waxyaaba inaguba yaroo adducaau lilikhwaan, dadku markay kala maqan yihiin inay isu duceeyaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa qofka walaalkii oo maqan, waa muslimiinta maanta la dhibaya caalamka jooga, waa ehelkeenna, waa asxaabteenna, waa dadka macaarifteenna, ummadda islaamka meel kastoo joogaan, inaad ducadu maxay ku yeelaysaa? Makaadh baad u goosanaysaa, ad lacag ka bixinayso? Ilaahay oo aniga iyo walaalahayga muslimiinta ee meel kasta joogay cuduran ee dhiban ee Ilaahayow u fudaydi oo dhibka ka dulqaad oo caafimaad, intaasaad iska leedahay, wax kaaga baxayaaba ma jiro. Idantaasi hanweynaana way tilmaamaysaa inaad ku fikirayso walaalahaagana way tilmaamaysaa ood la dareen tahay, waxaanaad ku helaysaa malagu inuu kuu duceeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofku markuu walaalkiisii ka maqnaa ee diinta ay ku walaal ahaayeen u duceeyo, Malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbalo, adiguna waxaad leedahay inta aad ugu ducaysa in la eg. Ducada malaguna waxaa la hubaa in Ilaahay ku aqbalayo, waayo Ilaahay baa soo diray. Malagu ma yeelo waxaan Ilaahay oggolayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka ducadaasina waa mustajaab, malag uu ku duceeyey si aad taa fursaddaa u hesho. Hadayicna adigu ducadaada, Ilaahw kanisi, Ilaahw kanisi, Ilaahw kanisi, oo weliba aad sii koobtood adduunyadana kusii koobto, taa ka daa. Waxaynu baryaynaa duca adiga kugu kooban oo adduunyada ku kooban oo yaroo rifan iyo laysan uu ku dhaco liidata. Ducadii markaa waxaa la doonaya inay duco caam noqoto adduun iyo aakhiraba, adigiyo ehelkaaga iyo inta kugu xeeran iyo ummadda islaamkaba. Taasaa markaa wanaaggeeduna uu yahay, adiguna aad kusii helaysa sharafta iyo qiimaha badan iyo ducada. Khudbadda dambaynu dhammaystir insha Allahu namaadijka iyo tusaalayaasha iyo wixii kale kusii xeeran baabkan, si aynu markaa aanay dadku ugu daalin, mowduucuna uu maaragtay aanu inoogu dheeraan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.